Ayaa qorsheynaya inuu bilaabo qodista tamarta ee xeebaha Soomaaliya ee sanadka soo socda ee 2026, kadib markii ay sheegeen in lasoo gabagabeeyey baaritaanadii lagu sameeyey gudaha dalka. Kadib markii lasoo dhammaystiray natiijooyinka baaritaanadii lagu sameeyey xeebaha Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka tamarta ee Turkiga oo Arbacadii wariyaasha kula hadlayay Ankara. Waxaa markiiba markabkii cilmi baarista ee loo diray Soomaaliya bishii Oktoobar ee sanadkii hore, kaasi oo lagu sameynayay raasada ee ku baahsan saddexda aag ee loo doonaya shirkadda Turkish Petroleum. Sida uu sheegay wasiirka tamarta Turkiga oo Arbacadii la hadlayay wariyaasha Ankara, waxa uu markiiba cilmibaarista markabkii cilmibaarista ee loo diray Soomaaliya bishii Oktoobar ee sanadkii hore, kaasi oo lagu sameeyey daraasad 3D ah oo lagu baahsanayo saddexda aag ee lagu doonaya shirkadda Turkish Petroleum. Mid kasta oo ka mid ah saddexdaasi aag waxa uu ka kooban yahay 500 oo kilogaram, waxaana mas-uuliyadda Turkigu uu rajeynayaa in baaritaanadani ay muujin doonaan meelaha saliiddu ay ku jirto. Wasiirku waxa uu yidhi: "Sanadkani waxaan fulin doonaa howlaha, waxaana u badan tahay in 2026 uu noqon doono sanadka qodista ee xeebaha Soomaaliya." Waxa uu intaasi ku daray in lagu wado in bisha Janaayo ee lagu dhawaaqo war rasmi ah oo mas-uuliyadda Turkigu ay ku arrintaasi ugu dhowaanayaan. Ayuu sheegay in natiijadani ay si buuxda u diyaar noqon doonto Janaayo. Wasiirku waxa uu sheegay in Ankara ay diri doonto maraakiib cusub oo dhowaan la helay oo ay sameynayaan baaritaano iyo soo saarista kheyraadka ku jira gunta badda. Waxa uu sheegay in qodista badda ay adag tahay maadaama ay dhacayso biyo qoto dheer oo gaaraya 3000 oo milimitir. Dowladda Turkiga ayaa sanadkii tegay ee 2024 waxa ay xeebaha Soomaaliya usoo dirtay markab la sheegay inuu dalka ka bilaabayo meelaha laga qodayo xeelalka shidaalka ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga ah ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha Soomaaliya ka taageera dhanka amniga, dhaqaalaha iyo isku socodka bulshada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.